Ibraahim, laakiin waxaa ku magaca dheerahay magaca loo yaqaana Hanad, saa u taqaanaan. Hanad muxuu nii wadaa? Daqiiqada la joogo wixii ka dambeeyo afkii ka soo baxo, hadduu hal eri oo been, hal eri ah oo beena oo ku jiro, Ilaahay indhaha nuurkooda iga qaado oo musiibo degdeg Allah igu rido. Waxaa igu wallaahaya, igu bilaaya, igu tollaaya, qisadan aan iga sheekeyn doono in aysan ku jirin hal eri ah oo beena. Inta ubad aa dhalay Allah iga qaado. Marka in lais aamino fiicanta dee, qofkii dhaarta qofkii aamini waayaa ka daran. Nimanka sheekada saana u bilaabanaysaa. Aniga gabar baa ilmo ii dhashay. Gabadh waxaa u taqaanaan Amiira. Amiira magaceeda qof u bixiyaba waa aniga. Anigoo Hanad ah baa waxaa ula baxay gabadhan Amiira. Amiira waxaa isbaranay 2017 September 2017, bishii sagaalaad ayaan isbaranay, iyada oo joogto dalka la yiraahdo Malaysia. Si wanaagaa isku baranay, si asxaabnimaa isku baranay, wax kalgacayl aan nagama dhexaynin, si walaaltinimaa. Amiira u taqaanaan, mar labadan igu celinayaa, laakiin magaceeda runta waa Khadiija. Ninka Amiira ula baxa waa aniga. Kasoo tag, si walaalnima isku baranay. Amiira waa qof aad iyo aad u qalbi fucun, qof aad u wanaagsan, qof xun maaha, laakiin waa qof la wato. Qofka markii la watane, biyo la watay, dad la watana way kugu dhacaan. Waxun bay igu dhacay, wuxuun ay igu dhacaan. Haddii aniga been kama sheegayo. Qisana waxaa fiican bilaaw laga soo bilaabo, dhameedka lagu gaarsiiyo. Marka waa isbaranay, wanaag baa isku baranay gabadhan, walaaltinimo ah. Gabadhan gabar shaqaysatay ahaan jirtay. Waxay u shaqeyn jirtay, hadda afkayga been ka ilaaliyo, gabar u dhalato waddanka la yiraahdo Masar iyo ninkeeda oo dhakhtar ah ayay waxay Amiir u hayn jirtay ilmaheeda, ilmahooda u hayn jirtay aan yirahdee. Meeshaas ku baranay, aad bay u shaqaysan jirtay, asxaabna waa ahayn. Marka gabadhan wiig walba iyadoo oynaysa iisoo duuban jirtay Snapchatka. Maxaa kugu dhacay markaa iraahdo, iima sheegin jirin.
Saxaaf uu soo
Maalintan baa ku qabtay iyadoo oynaysa, waa wacay, waa la hadlay, waa la sheekaystay. Dhibkan ku haysta, maalin walba la oynaysa, maxaa waaye? Waxay wata shaqada igu adag, shaqada dhibaatooyin badan iga haysataa. Waa gartaa iri, shaqada maxaa ku shaqaysaa bishii? Dadkii Maleeshiya tagaa yaqaano wax lagu shaqeeya. Shaqana ceeb ma ahaan, qofka shaqaysanaya waa qof raga aan qofna joogsanayn. Nin waxay ugu tiri $120 ku shaqeeyaa bishii, $120 ayaan ku shaqeeyaa bil walba. Waxaan ku yidhi, nin $120 ka badanaa ku siinaye, wax kale oo xirfada ma leedahay? Waxaas wax loo dhinto ma ahane. Mayay dhahday, laakiin hadaa bishii isiinaysid waa ka tegayaa, isee ku aaminaa? Waayahay, inaan kuu soo dirayaa xawaalada, meesha aad joogta sheeg. Walaasheed Canno ayaa waxaa ugu diray lacag $500 ah. Hadda walaalaan nahay, dareen nagama dhexeeyo, isma shukaansan. Oraskaaga taga iri, gabaryar qurux badan marwas anu oynayso ma xumeen. Way iskaaga soo tagtay. Canni u timid gabadhan. Canno waa walaasheed. Dibaan nii celinayaa. Amiir maxaa shaqada ku kalifay? Shaqada waxaa ku kalifay dumaashigeed, ama se u taqaanaa ninkan la yidhaahda Saxaaf, ayaa guriga ka ceeriyey. Markaas ii sheegi doontaa. Hadda koruu guriga iga ceeriyey, laakiin hadda waa heshiinay dhahday. Maxaa ku keenaa meeshan? Aawa hooyadaa, aawa aabbahaa? Nin hadda anig gurigaan lahaa, guriga iga soo dumay. Marka walaashaya ilmahan u soo waday intaan imaaday dhahda. Marka saasay ku timid Maleeshiya gabadhan. Kow, marka walaashay la joogtay Canna, adiga 3 maalin markii Canna la joogtay baa waxaan ku yidhi, wax xirfad ah la imaaw. Waagaasna waa ogeydeen, waxaa jiray wax la yidhaahdo makeup. Dumarka Soomaalida waxay aad u jeclaayeen makeupka la marsado. Niman makeup aqaana ay dhahday inaan mariyo. Ummadda magaalada joogana lacag kuma siinayaan, lacag badan ima bixiyaan marka makeup u marisid. Nin waxay baa YouTube furatid, gabdhaha Soomaalida waxyaa badan kaa faa'iidi doono. Wiil walaalkayaa jira tiro YouTuber ah, wiilkaas u tagayaa, YouTube ii furaa leeyahay. Wiilka waxaa la yidhahdaa Arrimaheena, wiil walaalo ay yihiin weye. Arrimaheena u tagtay, Arrimaheena YouTube u kala kiciyey, lacagtii makeupka ku gadan laheedaa u diray.
Lacagtii shoppingkeeda u diray. Dee waa dib naagteeda ka noqon doontaa, laakiin hadda wax ka sheekeynaya waxaan siiyey, waxa asxaabnimo ku siiyeen. Markaas YouTube-ka adiga furatay. Marka guriga Cadne ay dhegnaayeen guri aada cariiri uu ahaa. Gabadhan fadhigay seexan jirta. Marka fadhiga Cadno ayay seexan jirtay. Niyow, aniga hore usoo dhaartay, haddana waa dhaartan, dhaarta ku celinaya, wallaahi oo bilaahi oo talla inay beenhayn. Amiira oo aniga asxaab nahay, ayadoo fadhiga jiifta, habeen fadhiga hurda, waxaa daba guray ninka la yidhaahdo Saxaaf. Waa dumaashigeeda dowgaaw, walaasheed qaba ayaa wuxuu daba gurayaa Saxaaf. Dabagur maxaa u taqaanaan? Marka dad badan aan fahmi karin, dabagur waa qof jiifo aad isleedahay ka qaada advantage mase as leedahay taataabo. Si fiican u dhegeyso. Saxaaf ayaa wuxuu daba gurayaa Amiira. Amiira way xanaaqday, way isku dhaceen. Markay isku dhaceen, Cadna wuu garaacaa ninkan, habeen iyo maalinba wuu garaacaa. Ha garaaca, muxuma wanaagtiisa, ha edebsado, soo rab ha u yeelo. Amiiradina wuu dilay. Cadna way baxday, culimmadii u tagtay magaalada in arrintan gashay. Sidee culummada ugu soo sheegtay ayuu Cadno wuxuu u xirxiray Saxaaf. Saxaaf ayaa wuxuu xirayaa Cadna. Midda anaa la yaa wuxuu ku xirxiray waxa weeye, waxaad laga sheegi kara ma ahan. Badnana Soomaalida ma yaqaanaan, dadka activeka mooye oo horumarka leh oo dadka dee wadamaka horumarka joogaan ka wadaa. Waxaa jirto xarga la isticmaalo markay dumarka ninkii naatis qaba ay wada seexanayaan mase ay wada baashaalayaan. Xarga laisku xiraa jirta, dadka romantiga garan kara bes. Ninkan xargaas wuxuu usoo gatay qoftan bes inuu ku garaaco. Xargihii ku xirxirtay. Sidee wadaadadu igu dacweysay, musqushu dhex siixiya Cadna. Dad waxaa arki jiray carruurta markay yaryihiin cagaarshowa ku dhacay iyo ma socon karaan iyo dadka madax laga gubiyo ma arki jirteen, iyo caloosha laga sarsarayo. Qoftan xabadkeedii, naasaheedii, dhabarkeedii dhan wada dab waay, wuu wada gubi. Yaa sameynaya? Saxaafiyo ku sameynaya Cadna, waa naagtiisa, anaga waxba nagama gelin ee qisadii ku jirtaa. Marka Amiiro banaanka usoo tuuray. Amiir way la soo hadashay, nin dhibkan ay ugu dhacay dhahday, haddana habeen waaye, banaankaa joogaa. Marka gabdhaha abti u ahaa ayaa deganaa Maleeshiya. Gabdhihii wacay, waxaa dhahan gabadhaas ani imaanaysa, balboos u raadiy, war qoladaa naga banaan noo keenay dhaheen. Amiir sidaa uga kaxeeyey banaankii gabdhihii. Saxaaf telefoonkiigii weynaa oo meesha yaalo soo qaato ku dhuftay. Dagaaloo meesha ka dhaliyey, buuquu ka dhaliyey. Iyadoo oynaysa soo wacda. Marka waxay ugu dhahday, niyo ninka TV waa iga jibiyey, markaas ku noqonin raalli kama soo noqon. Adi xaggee joogtaa? Gurigaada fadhiisaa dhaa, dhimo lahaan. Soo laba kaar ay haysato aniga aan siiyey oo bangi ah. Labadii kaar kama taaban. Kaarka hebelka kaa soo maysid, haa, la soo bax, bax aad hadda soo gadaa dhah. TVgii iyo fadhigii iyo qadadii hadda soo gadaa dhah, iska daa kuwaasa ka daba tegin. Way baxday Amiira, fadhigii soo gadatay, mar dib u soo gadatay, qadatay, TVgii dib u soo gadatay. Waa soo laabtay. Marka waa imid Amiire markaas iyo Saxaafi Cadniya way kala go-een, nabadaaba ku jira baadi 4 bil ilaa 5 bil ma wada hadlaynin. Waa u imid gabadhii, alxamdulilah, asiim ayaaba walaciisay noqotaba. Koronana wuu dhacay, corona soo galay, walacay ii noqotay. Marka anigeed waa badan, waxaan ku yidhi meesha waa kaa kaxeynayaa, haddana Turkiya aadayaa, Turkiya igu imaw, because ayadaas kama bixi karto, diyaarad kama raaci karto. Baasboor Soomaaliya u dalbay waa u
Soo dhawaada daawadayaal, habeen iyo maalinka idin tahay aad iyo aad ay salaamaya. Fadlan hadday tahay markii ku gooraysa nagu soo biir, like iyo subscribe na saar. Haddaba arrimihii u dambeeyey Malaysia ayaan ka dabageyn doonaa Amiire Qurux iyo Adna Channel oo ay kasoo cusbaanayaan warar cusub. Haddaba Amiire oo la sheegayo in ayna la dhalan Amiira iyo walaalaheed, Amiira oo oday gaari dhalay, bal xogii u dambeeyey kasoo cusboonayay magaalada Malaysia. Haddaba maalmahan Malaysia ayay dul taagan tahay wiil iyo sodohdii, wiil iyo inantuu seedigowha. Waa dhaqan aan looga baran Soomaalida, waa arrin markay Soomaalida halka ka taagan tahay arrin aada looga murugooda ah. Bal haddaba waxaa ka dhexeeya Amiire Qurux iyo Saxaaf iyo sababta uu u haysto markasta waynu isla eegi doonaa. Bal haddaba waa tan Saynab Jiiji oo xogo cusub kasoo gudbinaysa magaalada Malaysia, bal waynu isla eegi doonaa.